Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Insha Allahu tacala waxaynu kasii ambaqaadi doonaa halkii aynu ku joojinay Suurat Lmutafifiin ee inoogu dambeeyey casharkeenii hore ee ahaa kasoo saaridda higaada ama barashada higaada marka Qur-aanka lagu akhriyayo. Aayaddii aynu ku joojinay aayaddan baa ku xigta. Waxa ku xiga, waxa ka hor ku bilaabantay waaw, waawgana waxaa ku xiga miim iyo alif. Alifta waxaa kusii xiga mad, madkana waxaa dhaliyay hamsaha ka dambeeya. Marka waxa la isugu aqrinaya saddexdooda marka madka la jiidayo, la dheereynayo. Maxaa yeelay sababtii madka halkan keentay. Wamaa a a'da markaad tirahdid od hamsaha aad akhrido, waxaa ku xiga daal sukuun saaran yahay. Daalka uu sukuuntu saaran yahay waxa aad siinaysaa waxa la dhahdo qalqalo, ama hadalka markaad soo akhriyaysid xarafka meeshuu kasoo baxayo isku dhacaya. Ad, ad, ad odhanin ad, lakin waxaad tirahdaa isku dhufo daalka meeshuu kasoo baxo, isku qabo carabka ku dhex kuwii wax saa iskugu dhufanayo oo kale markaad labadaada gacmood isku dhufanayso. Ad ro, ro'dana weyne fadxa saaran, alifna uu ka dambeeya. Adrooka, kaafkana waxaa saaran fadxa. Wamaa adraoka, adrooka, maa, miim iyo alif. Caynkana waxaa saaran fad hoos dhow iyo laamkana hoos dhow iyo shad baa saaran. Ciliyuun, ya-dana waxaa saaran dama iyo shad. Marka labadaba waa inaad shadaa, laamka iyo ya-daba. Cilli, and then markaad akhrido laamka waxaa ka dambeeya ya, yuun baad oranaysaa, yuun, ciliyuun, oo ha akhriyin ya quraata, ho arina ciliyuun. Ya-dana waana adkaysaa oo tustaa inay tahay laba ya ood oo iska daba dhaco isku xiga. Shadkana hore inuu soo sharaxnay maxaa sababta keen, sababta shadka keentana hore inuu soo sharaxnay casharadeenii hore. Ciliyuun. Kitaabun buu ahaa asalkiisu, oo tanwiintan marka la akhriyayo adiga soo dhigtay alif bada odhanaya, ba'da marka tanwiintu saaran tahay ban, bin, bun. Laakiin imika waxa ka dambeeya miim. Axkaamta nuunu saakinata iyo tanwiinta marka la akhriyayo, ba'da tanwiinta saaran waxaa ka daba dhacay miim. Marka waxaa dhashay xukun la yidhahdo xukun axkaamta tajwiidka ka mid oo la yidhahdo idqaam. Marka ba'dii iyo miimtii baad isdhex gelinaysaa tanwiintoodii, ood xarafka labaad baad ku dhex idqaamaysaa oo xaraf quraad iskaga dhigaysaa. Kitaabum, ba'da markaad damaha akhrido miimka u bood, qadar aad ka akhriyayso laba xarakana akhri ku hay. Kitaabum, miimkana fatxadiisii. Kitaabum mar, ro'dana sukuunteediisii. Quu, mad bilwaaw, miimna ugu dambeysii uu sukuun saaran yahay oo imika tanwiinha ugu dambeysiinin. Kitaabun marquum, ya iyo shiin sukuun uu saaran, yashha iyo ha fatxa saaran. Hada iska ilaali, siyaabo badan baa loo qoraa hada. Waxaa ka mid a intaa loo akhriyo, insaa loo qoro. Waxaa kaloo ka mid a in sida imika halkay noo qoran tahay in saa loo qoro. Waxaa kaloo ka mid a in markay ugu dambeyso saa loo qoro. Markaa ku qaldamin ha iyo ha iyo ha, saddexda qaabood baa loo qoraa hada. Yashhadu waa tan imika hadaan sheegayey, ta marka ugu dambeyso taasina waa ha. Yashhadu hu, hu markaad akhridid waxaad ku xigsiisaa laamka halkaa ku xiga, laamka sukuuntu saaran yahay. Yashhadu hul, intaad laamka markaad akhrido waxaa ku xiga miim. Miimka halkaas ku qarsoonee laamka hoostiisa waa miim, miim weeyaan miim. Marka miimka waa inaad iloobin inuu miim ku jiro meesha. Halkaasi waa miim. Laamka marka la akhriyo waxaa ku xiga miim ba halkaa ku qarsoon. Miimkana halkii qaabkiisaa loogu qori lahaa ayaa laam lagu xidhay oo laamkiiba dusha la saaray, miimkiina sidii wax sidaasoo kale hoosta loo dhigay buu noqonaya. Marka ha ku qaldamin. Yashhaduhul mu, miimka wax saaran dama. Marka yashhaduhulmu, qoofkana wax saaran fatxa, qo muqa, muqarabuun, yashhaduhu lmuqarabuun. Inna, inna nunka ku xeji oo waxa saaran shad fadaxaha markaad akhridna waxaad akhrida laamkaa ku xigsi. Ina al ab, ab ba'daana qalqaladiisiisi, qalqaladeediisii. Ina alabraara, ra'da markaad alif ku xigsiiso alif halkaa ku jirta, ra'da kalena fadxasi. Ina alabraara lafii, halkaa xarakatin jiid oo fa'da markaad akhrido ya-da waada dhergisaayood siisaa in tahay madbeliyaa.
Lafii, lafii, nuun cayn, caynkana hoos dhowbaa saaran, naci. Hadda waxaa ka dambeeya imika ya sukuun saaran tahay, markaa ya-da dhergi. Waxaan uga jeedaa caynka kasrihiisa jiid oo madbil yaa baa imanaysa. Lafii naciim. Calaa bahda asalkeedu haddii la kala saarayo calaa imika, laakiin laamka waxaad ku akhridaa laamka kale oo laamka lama sukuunsi oo aliftan ka bood. Calal ar, calal a, ro'dana fadxasi, cala al araa'i. Halkaa hamsaa dhashay, sababta midka keentana waa hamsaha iyo sukuunta baynu hore usoo sheegnay. Cala al aro, cala al araa'iki yanduruun. Nuun baa saaran, nuunka sukuun baa saaran, hase yeeshee do baa ka daba dhacday. Nuunka marka uu sukuun saaran yahay, xuruuf xarafkan do inuu ka daba dhacdo waxa la yidhahda waa xukunka la yidhaahdo axkaamu nuun saakinata ee la yidhaahdo ikhfa. Marka waad isku dhex qarinaysaa nuunkii iyo dodi baad isku dhex qarinaysaa. Yandu qunana waad siinaysaa. Yandu dodana wuxuu ka mid yahay xuruuftii waaweyneedeen hore usoo sheegnay ee codka lagu weyneynaya marka soo baxayaan. Marka dodana qunahana uu weynaanaya, maxaa yeelay dodii baa weyn. Yandu ruu ruu, nuunkana sukuunsiin. Yanduruun. Tacrifu, tacrifu. Fii in badan baynu soo marnay ilaa iyo suurat naas, ilaa imika waxa laga yaabaa in ka badan waxoogaa inayna soo marto. Fii wujuu wuju, markaad jiimka iyo waawga aad damo siiso, waxaa ku xiga madbil waaw. Jiimka markaad damahiisii jiid, waxaad tidhahdaa juu wujuu hi hi, oo laba ha oo labaduba ay kasar saaran yihiin, hoosdhow saaran yahay. Wujuuhihi, miim baa ugu dambeeya markaa. Wujuuhihim, nuun fadxa saaran iyo dood uu sukuun saaran yahay, ra'd baa ku xigta. Nad nad, doodka waa inaad tustaa inuu yahay sifadiisii istidaalada ahayd iyo sukuuntii iyo isticlaagiiba waa inaad tustaa inuu saaran yahay. Ha odhanin nadratin, nadratan, nadrata, nadrata ha odhanin. Waa inaad tustaa inuu yahay sifat listidaala ama carabku inuu ku dheeraado meeshuu kasoo baxayo. Nadratan naciim, ta'da iyo waxaad isku akhridaa iyo nuunkaa shadan na, maadaama halkan yahay al ashamsiya. Nadratan naciim. Yus yaa dama siin sukuun, yus qaaf fatxa, yusqawna, yusqawna. Min buu ahaa asalkiisii min, hase yeeshee ra' baa ka daba dhacday. Ra'dana wuxuu ka mid ahaa xuruuftii idqaamka aan la qunaynaynin. Marka ra'dii nuunkii waxaad ka boodaa oo miimka iyo ra'da isku akhri. Miro, miro, sidii aan waxaan nuun oolin oo kale meesha, sidii waxaan nuunkaasi oolin oo kale meesha ayay noqonaysaa. Min raxiiqo, raxiiqo, qofka markaad ku istaagno marka xiiqin buu ahaa asalkiisi oo tanwiin ba saaran hoos dhaba, hase yeeshee waxa ka daba dhacay miim. Miimka iyo tanwiintana waxaad isku adqaamtaa, waa xuruuf idqaam ka mid a. Min raxiiqin oo qunasii laba xarakatayna ku hay. Min raxiiqin makh, ma yaree oo xaraf khafiifa ka dhig, kho'dan wuu weyntahay yuu kaa weynaana miimka oo odhanin raxiiqin makh, mo mo waa qalad, ma weeyaan, ma makh makhtuum. Khitaamuhu misk, misk oo inaad kaafka tustaa inuu yahay xaraf min xuruuf hams oo soo saarta hawo yar kaa soo baxda markaad akhriya ugu dambeysa ku istaagayso. Misk. Khitaamuhu madu bilwaaw, misk. Wa fii dalika falyatanaa, nuunka jiid, nuunka alif ku jiid, yatanaa, falyatanaafasil mutanaafisuun. Wami za zay weyn halkaas iska ilaali. Wamizaa alifaa ku xigta. Wamisaajuhu madu bilwaaw, hu min buu ahaa asalkeedii min nuuntan iminka, laakiin waxa ka daba dhacay ta, waa ikhfa, isku dhex qari, waxta qunana si min Tas nuun sukuun, siin sukuun saaran yahay. Min tasniim. Caynan buu ahaa asalkiisa, caynan. Oo markaad alfaad soo dhiganaysa wadii soo dhigtay nan, nin, nun. Marka waa nan kan imika. Hase yeeshee tanwiintii wax ka daba dhacaya isku idqaam oo wuxuu noqonayaa xukm min axkaam nuun saakinati wa tanwiin, waxau noqonayaa idqaam maadaama uu ya yahay. Caynay xarakateen ku hay qune. Caynan yash, shiinka waana tustaa inuu sukuun saaran yahay. Yashrabu bihaa. Haddaba ha'dan waxaad ku dhufataa laamka imika. Bihaa weeyaan asalkeedu, laakiin marka labadan kelmadood, weedhan iyo kelmadda, marka la isku qabanayo waxay noqonaysaa bihalmuqarabuun. Raada nashad almuqarabuun, yashrabu biha almuqarabuun. Ina aladiina aj alif hamza saaran tahay iyo ham saaran yahay iyo jiim uu sukuun saaran yahay oo qolqolo leh. Aj aj ro, roodana fadxaa saaran. Ajramuu muu. Intaa waxaa la isku akhriyayaa muu muu oo xarakatiin baad siidaysaa. Ina aladiina ajramuu kaanuu, intana waa la mid. Nuu madu bilwaaw, kaa madu bilalif, nuu madu bilwaaw. Min aladiina, nuunkiiyo laamka isku akhri. Min aladiina aa, halkaa ha iloobin. Aamanuu nuu buu noqonaya intana. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu. Waana xaqa siisaa, wax kasta xaqiisa siisaa, oonad jarjarin, oonad odhan ina aladiina ajramuu kaanuu min aladi. Wax la siiya xaqa xaraf kasta wana xaqiisa siisaa, hadduu mid noqdo iyo hadduu xarako noqdo iyo haddii sidiisa loo akhriyayaba. Aamanuu yad doodka muquji yadxakuun. Waidaa maruu bihim yata ya yata iyo ghayn yata ghaynkan waxaa ku xiga alif. Yataghaama miim baa halkaa ku jira, iska ilaali. Yataghaama ma halkaas waa miim. Yataghaama zuu, yataghaamazuun nuun ugu dambeysiyey oo zaida markaad akhrido waanaad akhridaa madu bilwaaw. Yataghaamazuun wa idaa. Hase yeeshee iminka wa idaa keligeed looma akhriyayo, waxaa la isku akhriyayaa kelmaddan iyo kelmaddaas. Marka daalka waxaad ku dhex idqaamaysaa nuunka halkaa ku dhexiga ku jira. Nuunkana waxaa ka dambeeya qoof, qoofkana wuxuu ka mid ahaa xuruuftii waaweynada isticlaaga ahayd. Sababtaasaa keentay in qunahana la weyneeyey. Marka waxaa la odhanaya halkan loo akhriyaya wa idanqo, wa idanqo. Oo markaad akhrido nuunkii aad quna siiso, aad ikhfahii xaqii ikhfaha siiso, qofka maadaamuu yahay xaraf weyn, qunahan ka horeeya nuunta ee ku jira nuunta iyo qofka laisku idqaamayo uu weynaanaya. Suuradii hore kusoo sheegnay sababta keenta inuu qunuhu weynaado iyo markuu weynaanayo iyo marka aliftu weynaanayso. Waxaan u malaynayaa suurat albayina ayaynu kusoo marnay, sharaxan kusoo akhriyey. Waidanqalabuu buu imika waxa madubli waaw quraata maaha, mad kalaa dhashay maadaamuu hamsi ka dambeeyo. Waidanqalabuu ilaa ah ah ah, halkana waa mid kale, ilaa ahlihim. Miimkan waa la mid oo waxaad ku akhridaa nuunkaasi qunasay sidii halkan kusoo marnay iminka. Ahlihimunqo oo markaad miimka doomaha akhrido nuunka halkaa ku xigaya qoofka intaas ku dhex idqaamiso qunihiina weyne. Ahlihimun mun u fiirsaada munqalabuu ilaa ahlihi munqalabuu fakihiin fakihiin madbilyaa.
وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم qaaluu. Iminka luudaasi waxaad maaha luudii madubul waawga ahayd, waa laga sii dheeraynaya maadaama uu mad dhashay iminka. Qaaluu afar jiid. Qaaluu ina haa, halkaa bal mad baa ku jira halkaasna. Haa u markaad jiiddo waa inaad hamsaha muujisaa. Haa u hore inuu soo sheegnayn nidhi markaad akhriyeyso waxaad samaynaysaa hamsahan iyo waawgani waa isla hamze un. Ina haaulaa'i mad kala dhashay halkana laa'i lado doodka markaad akhrido mid kala dhashay oo aynu mar kale sharxi doono insha Allah, madu caarid la sukuun la yidhaahdo oo muthaqal. Ladaaluun isaga lix baa la jiidaya, lix xarako ayaa la jiidaya isaga, sidii faatixayna kusoo marnay waladaaliin oo kale. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. وما مدكل جيد. وما أرسلوا عليهم xaafidiin xaafidiin diin do di du waanad muujisaa inuu xaraf culus yahay dadu. Falyawma miimkan markaa laamka ku akhri. Falyawma aladiina aam miim fatxa ma aama aamanuu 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 min al laamkii isku akhri, nuunkii laamka isku akhri. Min alkufaari faada shad. Yadxakuun yadxakuun. Calal ayadda ugu dambaysa haddaan akhrinay imika waxaa ku xiga calaa calaa bay ahda asalkeedi. Calal laamkan iyo marka waxaa isku akhridaa iyo laamkaas. Cala al aroo e roo e intaad akhrido ro'dana weynee. Cala al aroo codkana ku weynee ro'da, maxaa yeelay alifa ka dambeysa waa xaraf weyn buu noqonaya iminka ro'dii. Cala al araa'iki markaad afar jiido hamsaha iyo kaafkana muuji labadooduba inuu saaran yahay kasr hoos dhow. Cala al araa'iki yanduruun buu ahaa asalkiisii yanduruun, laakiin hase yeeshee maadaama marka lagu akhriyo tajwiid qur-aanka nuunka waxa ka daba dhacay do, nuun saakinata iyo tanwiintu axkaam bay lahaayeen. Marka ka daba dhaco do'da waxaa la siiyaa xukun la yidhahdo ikhfa. Marka iminkana isku dhex qari nuunkii iyo do'dii oo idqaam siiya xarakateedna isku akhri. Yan waxaad xisaabta ku darsataay oo kale do'du maadaama yahay xaraf weyn qunuhuna wuu weynaanaya oo lama odhan ninka yan, waxaa la odhanayaa yanduruun cala alaraa'iki yanduruun. Hal haa fatxa laam sukuun hal thuwiba waawga shad thuwiba thuwiba ba'dan iyo laamkaas ku akhri. Thuwiba alkufaaru hal thuwi hoos dhowsi hal thuwiba alkufaaru maa kaa ba u fiirsa inay labadooduba alif saaran tahay. Maa kaa waa laba madubl alif halkaa iyo halkaa laba madubl alif. Waxaa ka dambeeya u fiirsa nuunkaasi madubl waaw nuu maa kaanuu yaf ya iyo fa sukuun ba saaran faada yafca luu yafcaluun. Hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilahay nagu anfaco dhammaanteenba. Ilahay waxaan ka baryaa insha Allah ilahay dembigana dhaafo, inagana dhigo dadka qur-aanka la saaxiibka ah fi dunya walaakhira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.